Duqeeyey ninka hadda u seexseexday oo rabay inuu Daarood isku gooyo, waxaa weeye xisaab baa haysata. Hadda ma fahmaysaa? Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been wey. Ha hey, marka horta Lafta Gareen inuu magaalada Muqdisho taga aniga waa ka soo horjeeday. In one pointna waa taageersanahay, because Xamar lagama lahan isaga, ma ogta? Xamar waa magaaladii Digil aw Mirifle, waa magaaladii Soomaaliyeed, waayahay. Laakiin haddana hadduu meeshaasi tegey, inuu Digil iyo Mirifle aanu gadanin, in aan noqonin, inuusan noqonin qof la handadi kara, in shilimaad uusanna siisan, maanta inuu Villa Soomaaliya uu iska soo jaro, uu yidhaahdo: "War ilaa iyo Doolow, ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa, ilaa iyo Arbaca Rukun, Digil iyo Miriflaha degan aniga ayaa mas-uul ka ah, anaa matalaya. Dad xisbi loo yeeriyana ma nihin, annagaa xisbi guuraaya ah. Ee haddaan wax wada qabsanayna, Hawiyow, 50-50 ma ogoshahay? Xasanow, guddoomiyaha xisbiga anaa noqonaya oo Digil aw Mirifle ah, go'aanka iyo talada xisbigana anaa iska leh, anaa go'aaminaya cidda aan sharaxanayno iyo cidda aynan sharaxanaynin iyo cidda aan heshiis la gelayno iyo cidda aynan la gelaynin." In uu yidhaahdo waa ku faraxsanahay, waa raganimo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax baa qadka ila jooga. Sheekh Qaasim, meesha feeraa ka dhacay maantay, Xamse Cabdi Barre ishaa guduudan, waxaa weeye Lafta Gareen tii dheerayd buu dhigay. Maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation waa joogta. Sheekh Qaasim, soo dhawow.
Aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, mayga iyo maxaatiriga ku hadla. Waxaa iga yaabiyey Lafta Gareen baa maanta Xamza ku qasbaya xisbi inuu xoog ku qaato. Taa baa iga yaabisay runtii, waa wax loola yaabo. Xamza Cabdibare hadda inta ka horna khiyaanuu noola rabay, khiyaanadii Ilaahay walaalkiisuu ku bedelay. Intaan Axmed Madoobe dhibaataan lagula dhicin, waad ogtahay Xamza Cabdibare ninkan la yidhaha Lafta Gareen oo go'aan gaaray, waa tii asiga loo diray, waa tii asiga tagay, waa tii mahmaahdii dheereed oo la dhihi jiray.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ii raalli noqo, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtaraan siinayaa 5 daqiiqo aan kugu soo celiyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Waay, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar baa hadda stuudiyaha qadka ku jira, kumanaan ay daawanayso. Xildhibaan, mana maqlaysaa? Xildhibaanka ma arkaysa qadka ku jiraa? Dhegaystayaal, Sheekh Qaasim xumaan ugama ayna dejin, laakiin xildhibaanka maadaama xildhibaan qaranka Soomaaliyeed xasaanad soo qaaday uu yahay, waxaan rabnaa Idriis Cabdi Dhakhtar inaan aad u dhegaysano. Ma arkayse bahasha meel kulul bay maraysaa. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ayaan soo qabanaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, kadibna Sheekh Qaasim waan idinku soo celin doonaa biidni Illaahi baari. Xaajada meel culus bay maraysaa. Xildhibaanka hadduu joogo kolley hadda ma arkaysa waa ku celinay, hadduu ina soo wacay. Waxaan rabnaa, ma arkaysa, masiirka meesha uu taagan yahay inuu erey iyo laba uu ka yidhahdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Sheekada way kululaatay, waxay taagan tahay yaa maali jirayey ayay joogtaa, yaa maali jirayey, yaa maali jirayey ayay joogtaa. Lafta Gareen iyo Xamse ayaa isfeeray maantay. Waxaa weeye Digil aw Mirifle addooma noo noqda iyo waa edab darantihiin ayaa ka dhacday meesha. Xildhibaan, soo dhawow, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar.
Isbitaalan ku jiraa, ma isbitaalkan ku jiraa wax yar fariinan ku soo dirno.
Waaye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanka waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii in uu mashquul yahay, balse laakiin waa uuna soo wacay. Waxaanu doonaynay in, ma arkaysa, macnihii aan jaanis siino, laakiin wuxuu sheegay inuu cisbitaal ku jiro, awl uu ku jiro, balse laakiin macnihii markaa uuna soo wacayna uu doonayo inuu ka warramo stuudiyaha. Waaye, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waa soo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xildhibaankana dib aan ugu noqon doona, ma dhaafi doonno, ama codkiisa aan keenno ama isagii aan keenno biidni Illahi baari. Waaye, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan dib ugu soo celinay stuudiyaha. Sheekh Qaasim, ma nala joogtaa? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma nala joogtaa weeye su-aasha. Ma arkayse macnihii Lafta Gareen arrinta waxaa weeye Digil iyo Mirifle meel culus buu ka istaagay baad moodaa. Sheekada meel dheer bay ka degatay runtii, sidii la moodaayo ma ahan. Waa la isfeeray. Xamse Cabdi Barre ishiisaa guduudan, isagaana gardarada lahaa. Waxaa weeye, ma arkayse, Lafta Gareen buu damcay inuu, ma arkayse, macnihii isha far ka geliyo Lafta Gareen. Isaguna haddee nin waxaasi loo bilaabo ma ahan. Wuxuu yidhi Lafta Gareen: "Deegaanadan aniga ayaa matalaya ummadaasi baaxadda weyn leh oo, ma arkayse, aan la dafari karin.
Ma arkayse aday kuu taallaa. Xasanow, soo tasho, ama Daarood baan wax ku darsanaynaa ama Digil aw Mirifle ayaan wax ku darsanaynaa, labadaas midkood. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waa joogtaa stuudiyaha, soo dhawow.
Aadanow, waa ku salaamayaa. Xildhibaan Idriisna kolley waa salaamayaa. Halkudhegiisa maantay taagan tahay uu dhihi jiray, maxay ahayd? Unina mafadaana iyoona manafadaayaan, unina mafadaana iyoona manafadaayaan. Saas weeye hadalkaa, xaqiiqada taasay ahayd, unina mafadaana iyoona manafadaayaan. Niyahow, ninkaa Xamsaan rabaa inaan dib ugu noqdo khiyaanadiisii Digil iyo Mirifle.
Isdaba dhig.
Ninkan asoo ra-iisul wasaare dalka yahay, asiga iyo waad ogeed waxaa israacay ninka la yidhaahdo Sambaloolshe. Waxaana weliba aniga aan u maleeyey aragtadayda Sambaloolshe inuu Lafta Gareen dilo, kadibna uu yidhaahdo ninkan khiyaano qaranaa loo dilay. Waad ogtahay Digil iyo Mirifle maanta haddii madaxweynahooda la dilo iyo hogaamiyahooda la dilo waxay qabsanayaan ma jirto. Hadday wax qaban lahaayeen, ninka la yidhaahdo muxuu aha Robow ayay soo daysan lahaayeen. Digil iyo Mirifle tilaab lama qaadi karay dhihi kareen, xildhibaanadoo dhan bay baarlamaanka ka soo bixi kareen. Digil iyo Mirifluhu waxaa lagu sameeyey wax la yidhaahdo break wash, ama waxa la yidhaahdo maxay ahayd wax la yidhahdo maskaxda in laga dhaqay oo ay kala qaybsan yihiin. Qaar la yidhi Hawiyaad u dhalateen, qaar la yidhi Daaroodaad u dhalateen, qaarba meel loo sheegay ay rumeeyeen. Taas waxaa ka daran way rumeeyeen, kadibna waxay noqdeen dad dadkoodaba u arka dad kale. Marka Xamza markuu yimid Muqdisho, ku talagalka waxay ahayd ninkan Sambaloolshe inuu dhaafiyo nolosha. Haddana tii wuu iska soo eriyey, wuxuu yidhi la kulmi maayo ninkan, ilan sirdoon fiican buu qabaa madaxweynuhu. Waxaa dhacday ninkan dilkiisa waxaa ku habboon baa la yidhi Muqdisho hala keeno. Muqdisho haddii la keeno, ma asagaa anagaa asaga miyaana na xukumi kara? Meeshuu rabaan u dhacaynaa. Waa tii Generaal Shub loo diray, waa tii la keenay. Janankan wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan lagu taaban, qur-aan baan aqrisanaynaa. Laakiin hadalka waxaa xushmadda mudan, Xamse Cabdibare dhibaatada dowladda ku qabna dhanaa loo soo sheegay. Wuxuu nooga jawaabayba intaan Xasan Sheekh Maxamuud loo imaan Baydhabo dhexdeeda, wuxuu kaga jawaabay mahmahdii madaxweynaha uu dhahayay walaalkayga kud baa dilay aabahayga, anigana hadda kadib wax noola sheekaynayo ama Digil iyo Mirifle la duufsanayo ma jirto. Ninkii maxaatiriga ahaa oo sheekadii madaxweynaha aabahayga kud baa u dhintay, annagana waxaan leenahay buri aabeena kudaa u dhintay, wax layskaga sheekaynayo iyo dowladnimo iyo beenbeen ma jirtuu yidhi. Xamse Cabdibare meeshii la rabay fariintii loo soo diray intuu soo dhiibo, Xasan uu soo sheego, ma sheegine, asaaba ka jawaab. Wuxuu yidhi waddadaasaa laidin marsiinaya. Maxaa tiina sow kuwii adeerkayga u leen jiray Usbi Tusbax sheekhooda la dilay Sheekh Aways sow ma tiidiin? Taa buu ku yidhi. Xasanna uma sheegin, ergina uma noqon. Taa macnaheeda waxa weeyaan Xamse Cabdibare cadownimada ay ku jirto Koonfur Galbeed inuu ka ergeeye la rabay, inuu ka hadlo dhibaatadooda la rabay. Ilan dhibaatadaas waxay ka mid ahayd madaxa i furan in la bedelo oo ma matelo dowladda Koonfur Galbeed, Mukhtaar Robow la bedelo.
Weliba aan kuugu dare ra-iisul wasaarihii labaad ee hadda wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay Dhaay iyo Xasan iyo Xamse iyo Lafta Gareen waa dab iyo benziin. Ninka Dhaay ma arkaysa macnihii hoosta gashaday waa Xamse Cabdi Barre inuu ku dilo Lafta Gareen Digil iyo Miriflaannimo ahaan. Jibriil ninka macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ka dhigtay waa Xamse. Wasiirka gaashaandhigga Lafta Gareen soo qoraa la yidhi, macnihii intaan la bedelin magacii uu soo qoray waa laga booday. Intaasoo dhan Xamse Cabdi Barraa ka shaqaynaya.
Ninkan waaba cadow aabbihiisii aboogihiisii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la yidhahdo dadka layn jiray. Fikraddaasay ku jirtaa Raxweyn anagaa layna, Raxweyn anagaa qabsan jirnay, Raxwe wixiyaa ka dhaadhacsan. Dowladnimo uma imaanayo, dowladnimona nooma aqoonsada, dad jirana nooma yaqaan. Marka Xamse Cabdi Barre ninka la leeyahay oo magaciisana la yidhaahdo maxay ahayd la jirow, ilan la helow iyo la jirow way kala fala badan yihiin.
Lehelow ninka la yidhaahdo oo muxuu ah Rooble, lehelow wax kastuu noqon karaa, waa nin fiicanuu noqon karaa, nin lasoo helay waa. Laakiin la jirow la jira waxba ma aha. La jira waxaa la yidhahdaa ninka lo'da raaca iyo geeli ariga asiga lahayn oo caanaha hataa aan soo lisan karin, oo la leeyahy warya maanta hashaan caana male, maxaa ku dhaca, meel fiican ma geynin miya? La jiraa la yidhaha, qoosaar baa la yidhaha afka Soomaaliga, qoosaar. Ninka qoosaarka Xasan u ah oo dadkiisa Daaroodka wax u qaban karin, oo xataa hadda Qaatim isteed khiyaane iyo rabshi darteeda iyo Puntland si loo burburin lahaa u magacaabay, oo Qaatim hadda ciidan ma haysato, saldhig ma haysato, Somaliland lagalama hadlin, saldhig deg deg laguma samayn, beri hadduu kusoo duulo ciro cid difaacaysa male, khiyaano darteeda wataa Khaatimo maanta u magacaabay, daacad kama aha. Marka ninka noocaana inuu maaragtay anaga naqasbo, xisbi ma samaysan kartiin oo Raxaweyn iska leh, waa inaad xisbiyaha xisbigan Hawiyaha ku biirtaan, waa imaa Hawiyaha noqonaysaan, waa imaa Daarood baa noqonaysaan. Waa edebdaro aad u weyn weeye, waa edebdaro edebdaro lagu daray waay, oo weliba shan edebdaro laysku daray wey. Marka anigu waxaa aaminsanahayba maahmaha baa jirta aboobiyaasheena sheegeen, oo weliba gaar ahaan Geeda Baabow markii la dilaayey ama Geeda Shaambow, mahmaha Raxweyntoo dhan wada taqaanaa jirta. Mahmahadaas waxaa la yidhaah kumada kiilijara wana koojara. Nin Raxweyn aqoon ma jirto ah baa lagu daraa. Geeda Shaambow may erey, geeda may erey he ah markii falaarta lagu dhuftay, kumada kiilijara wana koojara. Reerka kumadaha la yidhaahda marka oo hadda Kismaayo haysta oo Axmed sheegta oo maje habarge maxay ahayd Ogaadeenka asaa kala baxa Kablalax hebel, sida kuwa kumadaha la yidhaahdo oo Xamse Cabdibare ka dhashay oo Axmed Madoobe ka dhashay, kiilijara waana koojara, xaqiiqa wey. Danay ayagaa keenay, danayaa dhisay, ayagoo waxba haysan Kismaayo Puntlandaa geysay. Maanta Puntland way ka soo jeesteenoo way cadaabeenoo waxay ku leeyiin ibliis baa ku nool, waan cadaabnay, maba baaba'ayso. Maxamed Siyaad Barre asaa soo dejiyey koonfurta kumadahan, asigii keenay. Mareexaan maanta way cadaaboyaan. Mareexaan dhibaataday ku hayaan adduunyo Ilaahay laguma hayo, hataa China laguma hayo, muslimiinta China waa kumadahaas. Sayid Maxamed Cabdulxasan nimanka lugooy waa ayaga, Maxamed Siyaad Barre ayagaa lugooy, hadda Xasan
Aad iyo aad.
Lugooy anagaa kula jirna. Haa, waa niman habaaran wey.
Waay, Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo marka waktigaan kookoobaynaa, Xasan Lafta Gareen barta uu degay ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay inuu dhaho meeshan Daarood iyo Dir ma joogaane iyo Danwadaag, Hawiyow, Digil aw Mirifle 50-50 aan u kala qaadanno, awoodda xisbiga guddoomiyahan annaga waa inaan qaadanaa? Ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay?
Wuu ku saxan yahay sideedaba. Ha, hadalkayga wuxuu ahaa oo ulajeedadiisa dhibaatadii oo Xamse maleegay, Lafta Gareen loo maleegay, Ilaahay Axmed buu ku rogay, oo maanta Axmedaa ku dhacday, Axmedaa weerar lagu qaaday, Axmedaa maaragtay Ilaahay soo saaray. Wa kafa allaahu lmu'miniina alqitaala, oo Xamse wuxuu la rabay Lafta Gareen, Ilaahay wuxuu ku riday Axmed. Taa wey. Lafta Gareen maanta sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu yidhi: idaa axaba allaahu qowmun abtalaahu. Ilaahay dad markuu jeclaado wuu imtixaamaa oo dhibaato iyo balaayaa lagu ridaa. Ilaahay Raxweyn waa imtixaamay. Ilaahay dad jecel weeyaan, waa la imtixaamay. Abaaro, dawlad aan ka qayb qaadanayn, dadkoo la dilaayo, ayaga la dilaayo, dhibaato kasta ayaga loo horseedayo. Horta Raxweyn waa dad Ilaahay jecel yahay. Ogow weligaa aadanow, nin la dhibaatayna hadda dadka dhahayaan looma ooyaa nala dhahay, looma aaraa nala dhahay, sheego waa la dilay. Ilaahay wuxuu leeyay dadkaasaan dhulka u dhiibaynaa, oo Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin. Wanuriidu, waxaan doonaynaa, an namunna, inaan ku galladaysano, cala aladiina istudcifuu fi lardi, Kuwa la laciibsanaayey, jenaraalkoodii ciijida lagu dilaayey, ilmahoodii jidka lagu dilaayey, cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajacalahum a'ima, in ayaga u dhiibno imaamnimada, wanajacalahum alwaarihiin, in ayaga dhaxlaan. Ilaahay tiisaa socota. Raxweyn inay dalkan dhaxalayso shaki kuma jiro, Jareer Weyne inuu dalkan dhaxlaayo shaki kuma jiro. Labadan reer waayo labada reer dowladnimada lagu ciilay, shaar dowladood loo soo gashtay, caasimadooda maanta la haysto iyo degaanadooda Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe lagu haysto waa Raxweyn iyo Jareer Weyne, waay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Jenaraaladooda xabsiyada lagu dilo, jenaraaladooda isbitaalada lagu dilo waa ayaga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wanuriidu an namunna, waxaan rabnaa anigana inaan galladaysano cala aladiina istudcifuu fi lard, kuwa dhulka lagu laciibsaday oo waxba laga soo qaadayn, wanajcalahum a'ima. Marka adiga Ilaahay la dagaalan waxba Ilaahow nimanka aniga laangaab ka dhignay waxba kama dhigi karta adiga dheh marka.
Way Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Lafta Gareen inuu yidhahdo marka 50% haddii aynan qaadanaynin, ma arkayse, Daaroodaan wax ku darsanayna, annagu waa lugtaan furnay, Xasan oo meesha fadhiya inuu yidhaahdo, taasi sideed u aragtaa adiga, annagoo soo kokoobayna?
Ha, waxaan u arkaa annaga Xasan daraad markuu dhahayay xisbiyadan badan waa xirxiraynaa, xisbiyo badan ma rabno, khiyaanadii Digil iyo Mirifle lagu qiyaameeyay ahayd 60kii, annagaa ugu xisbiyo badneen, 80 xisbi Raxweyn baa jiray. Raxweyn xisbiga ugu weyn baa markay lahayd xisbiga markii oo SYL lagu soo koobayey, khiyaanada ugu weyn waxay ahayd Raxweyn in xisbiga laga saaro. Ninkii Sheekh Mukhtaar la dhihi jiray iyo ninkii maaragtay Sheekh Aadan Begede iyo kulli markaasay ka baxeen. Xisbiga ugu weynaa oo Sheekh Aadan Begede oo hogaaminayay xisbiga oo Almustaqbal, xisbiga ugu weyn Soomaaliya u ahaa 60kii, waa la baabi'iyey. Xasan fikraddaasuu qaatay, wuxuu leeyahay 60kii xisbiyadii jiray waa la baabi'iyey, midaa laga dhigay, saasaa lagu guulaystay. Xisbiga cariga, xisbiga doorada waa beentis, Raxweena meesha laga saari rabaa. Laba xisbi markuu leeyahay, Daarood xisbe ah iyo Hawiye xisbe ah, in inta lakala raacuu rabaa Xasan. Marka ulajeedada ugu weyn waxay tahay, annagu maxaa noo diidaya xisbi inaan noqonaba? Ilaan annaga waxaan nahay 4.54 baan nahay. Xisbigan inuu Raxweyn yeesho, xisbigan in ayaga hogaamiyaan, hadday nagu soo biiri waayaan, noogu shubi waayaan, ayaga iskugu shubaan, annaga waa xirinaynaaba xuduud, maba nala rabo waay inaan madaxweyne noqono. Ayaga way iskugu shubaan, Daarood Hawiye waa doortaa, Hawiye Daarood waa doortaa. Annaga waxayba noqonaysaa qasab in labadoodana doortaan. 60kii ilaa hadda ra-iisul wasaare, madaxweyne, ra-iisul wasaare ayagaa noqonay.
Waay, laakiin Lafta Gareen markuu yidhi, ma arkayse, guddoomiyaha xisbiga, ma arkayse, waa inaan qaataa, meeshaana Daarood ma fadhiya, Xamse Cabdi Barre jaabkaagu ku jiraa, Xamse inuu farta kusoo fiiqa muxuu ku keenay, ma arkayse, Lafta Gareen?
Waxaa ku keenay Xamse Cabdibare runtuu diidan yahay. Ayaga waxa wuxuu iska dhaadhiciyey Xamse Cabdibare inuu Hawiyena noqdo, Daaroodna noqdo, labadaba uu matelo, oo Hawiye ahaana meesha Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga isku reer noqdaan oo isku fikri noqdaan, Daaroodna matelo, oo Daarood xisaabtiisina asaga uu yidhaahdo anaaba jooga meesha. Meeshan shaqay u baahan tahay, lehelow iyo la jiro way kala yihiin. Dhihi jiray maxay ahayd, Rooble lehelow baa la yidhi, lehelow baa waxaa u bixiyey ninka la yidhaahdo mahelow ma ihi igu soo dabafeela wardado wax.
Sheekh Qaasim, laakiin Lafta Gareen hadduu Lafta Gareen ninka keliya Digil oo Mirifle shirka ku jira uu ahaa, hadduu ka soo baxay maanta in lagu dhawaaqay ahayd, Hawiya waxooda maxay u wadan waayeen?
Gacantayda ku jiraan.
Ma iska wataan?
Waa beentood. Hawiye fiiri, Hawiye asigaa da siyaasad xumaa ku dhacday, oo siyaasadda waxay iska dhaadhiciyeen in labada shabeelooyin la qabto, dabadeedna Banaadir la dhiso, dabadeedna Habar Gidiroo dhul la'dahayna dhul loo sameeyo, Muqdisho qayb ka yeeshaan. Abgaalkii gadaal waa u dhadhami weyse. Habar Gidir waxay dhaheen aniga horta caasimadda nagala soo saaro, rata geel ha loo bixiyo. Meeshay u bixiyeen maxay ahayd? Daarusalaam degmad waay. No, waxaa la Rati geelaa la yidhaha meeshan dhulkan idinka ma lihdin, dabdamiska idinka ma lihdin. Waa meesha uu rabay wasiirka arrimaha gudaha hore uu rabay kii ku dhashay Muqdisho dabdemiska, ku dhashay Muqdisho Banaadir, ku dhashay Muqdisho xerada Maxamed Siyaad Barre, ku dhashay Muqdisho. Waxaasaa la rabay inay Muqdisho ku yeeshaanay rabeen Habargidir. Waa laga saaray Muqdisho, waa laga xarimay. Hadda waxaa la rabaa labada shabeelooyin in lagu abuuro. Marka wixiina hal sanadaa dhiman, macquul ma aha. Marka waxaan maqlaayay gabadhii Abgaal waxay tiri oo Maha Salaadna aad ugu dhirifay, adigana aad soo qaadan jirtay, maxay ahayd shicirkii gabadhii ay dhehaysay? Habaar qabaana haysate.